Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa. Abiy Axmed oo aad u xanaaqsan oo gebi ahaanba ay soo gaadhay dhiilo colaadyada waqooyiga dalka Itoobiya, in ciidanka dalka ay si weyn ugu jabeen dagaalo qadhaadh oo ka soconaya waqooyiga dalka, iyo xogaga Tigray oo Eritrea garab ka helaya inay shirqoollo waaweyn ay dhigayaan, hubna ay ku daabulayaan gobolka Amxaarada, ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo maadhaa oo gebi ahaanba xogagaasi uu kaga argoosanayo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Eritrea weli ay wada faragelin aan geed loogu soo gabanin, ciidamada dalka Eritreyana ay weli waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay ku daabulayaan hub aada u culus iyo dagaalyahano lagu soo tababarayo gudaha dalka Eritrea, kuna biiraya dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Jamaadaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya ayaa guud ahaan saldhigyo ku leh dalka Eritrea, iyagoo halkaasi ka hela hub iyo gebi ahaanba taageero military oo aada u ballaaran oo dowladda Eritrea ay ku taakuleynaysa jabhadahaasi dagaalka kula jira dowladda Eritrea. Itoobiya Eritrea ayaana caan ku ah taageeridda jabhadaha dagaalka kula jira dalweynaha Itoobiya, iyadoo Eritrea ay si weyn ugu curyaaminayso gebi ahaanba habsami socodka dowladnimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xogta laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Oromiya, waa madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dhammaan la bedeli doono waqti doorashada inagu soo aadanay dalweynaha Itoobiya. Warbaahinta Oromiya ayaa qaadacday in ayaa daabacday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la tashiyo badan sameynayo, rag badanna uu la kulmayo oo dhammaantood u hanqaltaagaya inay kuraasta qabtaan madaxweynayaasha ka Oromada iyo ka Soomaalida. Khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee dagaalka xuduudaha ayuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inay labada madaxweyne uu digniino hore oo badan siiyey ama horay uu fariimo ula wadaagay qaabka wax lagu xallin karo. Laakiin ra-isul wasaaraha ayaa sheegay inay labadooda midkoodna uuna xal haynin, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa weli ku dagaalamaya deegaano ballaaran oo gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu kumanaan ciidamo ah howlgeliyay uuna ku amray inay soo xidhaan xuduudaha Koonfur Galbeed, meesha dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ku daabulayso Xudur iyo deegaano badan oo ahaa dhulka Koonfur Galbeed of Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena khaari. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa. Itoobiya waxay u burburaysaa siyaasad ahaan, midnimo ahaan, amni ahaan ayay dhammaan u burburaysaa, iyadoo dagaallo aada u khadhaadh laga soo sheegaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidanka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu halaagii abid ugu ballaarnaa uu ka soo gaadhay dagaalada ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi, iyadoo halkaasi lagaga furtay saanad militari oo aad u tiro badan, dhimasho badanna ay soo gaadhay, dhaawacuna uu tira beel yahay, maxaabiis kumanaan ka badanna gacanta lagu hayo. Itoobiya ayaa u aragtay dagaalka ka soconaya waqooyigaasi inay xoogag badan ay lugo ku leeyihiin, Itoobiyana lagu curyaaminayo horumarkeeda, gebi ahaana lagu fashilinayo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo marbaa marka ka dambaysa gobolkaasi gaadhsiiya kumanaan ciidama iyo hub casri ah, iyadoo ciidamada cirkuna ay si maalinlaha ay duqeymo uga geystaan fadhiisimaha dagaalyahanada dagaalka kula jira militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto xogaga hurinaya colaadaasi ee hubka iyo dagaalyahanadaba ku taageeraya ama sida weyn u baritaabaya dagaalyahanada dagaalka kula jira ciidanka militariga dalka Itoobiya. Itoobiya waxay rumaysan tahay, baa la yidhi, in dagaalka waqooyiga ay dowladaha ay ka mid yihiin Masar, Eritrea, Suudan iyo kuwo kale oo la magacdhabin ay lug si weyn ugu leeyihiin, ayna hubka iyo dagaalyahanada si maalinla ah usoo geliyaan, ciidanka dalkuna ay halkaasi ay ka wadaan howlgallo baa la yidhi gebi ahaanba lagu nadiifinayo ee xogaga maarata la shaqeeya baa la yidhi cadowga khatarta ku ah jiritaanka dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana u aragtaa dagaaladana inay yihiin maskaxa ay Eritrea, Tigrayga iyo Masar ay si weyn iskaga kaashanayaan dagaalyahano qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigrayguna ay si weyn maaragtay dagaalkaasi ay u galayaan, ciidanka dalkan ay kula jiraan, iyadoo mucaaradka Itoobiya ay baahinayaan inay guulo waaweyn dagaaladaasi ka gaadheen, ciidanka Itoobiyana ay ka hayaan kumanaan maxaabiisa, kumanaanna ay dileen, saanad military oo aada u culus oo Abi waayadii ugu dambeysay oo aad dalka usoo gelinayana ay gacanta mucaaradka ay galeen intooda badan, waa sida xogta mucaaradka ay baahiyeen. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku eedanaysa dalka Eritrea inay tababar iyo taakulayn military iyo daabulaad ciidan iyo daabulaad hub noocyadiisa kala duwan ay ka wada waqooyiga, aynana soo gelinayso gobolka Tigray. Eritrea ayaa caan ku ahaa daabulaada hubka lagula dagaalamo militariga dalka Itoobiya, tababaridda dagaalyahano kasta qoomiyad kasta ka soo jeedaan oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya. Eritrea waxaa saldhigyo ku leh jabhado tirabeela oo dalka Itoobiya dagaal kula jira. Mana aha markii ugu horreysay Eritrea ayaa ku caanbaxday qalabaynta, tababaridda iyo taakulaynta ciidan noocyadeeda kala duwan ay siiso jabhadaha dagaalka kula jira dalweynaha Itoobiya. Abiy Axmed ayaana arrinta si weyn uga xanaaqay, wuxuuna sheegay Itoobiya inay qaadi doonto tallaabo mahadhaha oo gebi ahaanba xoogagaasi lagu xusuusinayo Itoobiya waxay tahay, dibna ay cashiro u baran doonaan buu yidhi, ay Itoobiya ay ka baran doonaan. Itoobiya Eritrea ayaana si maalinlaha iskugu hanjaba, iyadoo labada dhinacba ay iskugu goodiyaan inay qolo walba qolada kale ay saaxada ka saari doonto, dib dambena aan loo arki doonin. Howlo waaweyn ayaana laga karkarinayaa Addis Ababa iyo Casmara oo ah labada kale caasimadood, labada caasimadood ee kale ah Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale xogaha aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu sheegay inuu reform guud la samayn doono oo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Warbaahinta Oromada ayaa qaada ayaa daabacday madaxweynayaasha Shimelis Abdiisa, madaxweynaha Oromiya, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah inay safka hore kaga jiraan dadka bedelka weyn uu ku iman doono. Xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay inay boqolaal ku qulqulayaan, nin walba uu hanqaltaagayo inuu kursiga ugu sarreeya ee dowlad deegaanadaasi uu qabto. Oromo iyo Soomaali aada u tiro badan ayaana diiwaanka ku jirta, dhammaantood doonaya inay wada shaqayn la yeeshaan ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, inay si weyn ugala shaqeeyaan. Sidoo kale xogaga taageera madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo hanjabaya, iyagoo sheegay inuu wakhtigu si weyn isu gurayo, inaan Mustafa intaa in ka badan lagu sii daawan doonin deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dowladda Itoobiya ay fahan dheeraad uga siin lahaayeen Mustafa waxa uu yahay iyo gebi ahaanba hagardaamada uu deegaanka Soomaalida ka wado. Waa sida ay leeyihiin xogaga mucaaradka oo si weyn maaragtay u bumbuuninaya inay Cabdi Maxamuud Cumar uu mar kale aada ugu hanqaltaagayo inuu xilka madaxweynaha deegaanka qabto, iyadoo xataa warbaahinta Oromiya ay daabacday maalinimadii shalay ahayd inuu Cabdi Iley geed dheer iyo geed kaabanba uu u fuulayo si uu mar kale siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida dib ugu soo noqon lahaa. Waxayna dhaheen Cabdi Iley ayaa aada ugu degdegaya, waa siday warbaahinta Oromadu ay baahisee, in uu kursigaasi qabto. Si weyn ayuuna u sasabanayaa bay dhaheen ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona wax badan ayaa ka bartay hogaamintii hore, waayo arag ayaana wax badan ayaan ka bedeli doonaa xidhiidhka Oromiya iyo Soomaalida. Dhinaca iyo Koonfur Galbeed of Soomaaliya haddaan tagno, Baydhabo weli waa dagaal ujoog, waa duulaan ujoog, waa qax ujoog, waa diriir ujoog. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa si weyn iskugu micyaalisanaya, iyadoo Koonfur Galbeed kumanaan ciidamo ay daabushay, wacadna ay ku martay inay ka guulaysan doonto riyada Xasan Sheekh Maxamuud een meel lana gaadhsiisanayn. Waaska guud ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in uu diyaar u yahay inuu dowladda Soomaaliya uu ka taageero dagaalka, isagoo yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan Koonfur Galbeed dowlad cusub u dhisno, inaan madaxweyne ku-xigeen qaadano, in Koonfur Galbeed dowladda la dhisi doono Lagu soo dari doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Raxanweyne in madaxweyne la siin doono, ku-xigeenna in la siin doono beesha Hawiye. Guud ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.